Magaalada Hargeysa iyo gobollada Somaliland oo dhan ololihiina muu bilaabmin, laakiin waxaan furanaynay xafiisyadii aan ku lahayn magaalada Hargeysa. Xafiiskii Juun xisbiga UCID waa laga gooyey boodhkiisii. Dhallinyaro fara badan iyo dad waaweyn baa u yimid gabadhii guriga lahayd, waxay ku yidhaahdeen ma doonayno xafiiskaa cid kale inay timaaddo xisbiga Kulmiye mooyaane. Taasina waxa weeyaan sharcigana ku munaasib maaha, doorashadana ku munaasib maaha, dimuqraadiyaddana ku munaasib maaha. Waxaa dhacay waxaan aan aynu waa markii ugu horreysay ee aanu maqallo waxyaabaha noocaasee ka dhacaya xaafadda. Xaafadda waa loo sameeyey, magaalada waa loo sameeyey, waa caasimaddii, waa ceeb weeyaan. Midda kale, haddii Muuse Bixi abtinimadiisu ay ka shaqaynayso Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo guryo 20 ka badan uu ka helay, abtinimadii Faysalla maanta ay marayso ceeb iyo fadeexad inay ka dhex noqoto Juun iyo Koodbuur, waa wax aan munaasib ku ahayn dhaqanka Soomaalida, dhaqanka degaanka aan munaasib ku ahayn, dhaqanka dadka ood wadaagtaana aan munaasib ku ahayn. Haddii markaa waxa aanay ogeyn dadka goynaya ee boodharka jaraya inay nusqaan ku noqonayso inuu xisbiga Kulmiyana ka ololeeyo Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, fadeexad bay ku noqonaysaa, ceeb bay ku noqonaysaa.
Guri wax la yeelaa, guri wax la yeelin buu leeyahay. Calan boodh la gooyana boodh la gooyin buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay, dee war ninku haddii uu leeyahay oo dhan ayuu ka doonayay. Taasi waa mid ku ceeba, waa mid dimuqraadiyadda ku ceeba, waa mid Somaliland ku ceeba, waa mid qaranka Somaliland wax yeelaysa. Waxaan leenahay arrinkaa guddoomiye, musharax baa tahay, Somaliland oo dhan baad ka doonaysa inaad ciyaalka yaryar ee xaafadda aad u dirto xafiisyadii xisbiyada kale ee kula tartamayay, raggii kula midka ahaa aad u dirto, dee ma wanaagsana.
Abwaankii ka khudbadeeyey qabyaaladda ee ka khudbadeeyey 26-ka Juun ee yidhi ka nasiib ka nasaar yaa ayaa xaafadeenna ka dhashay oo ku dhintay. Maantana inaynu barabara u yeello maaha. Waxa aan codsanayn hadalkayga kaga baxayaa, yaan qabiil laynaga dhaadhicinin.
Iyo abti, aad iyo aad waxaan kaaga rajaynayaa inaad dhallinyaradaada xusbiga Kulmiye anshaxumada ay samaynayaan iyo boodharka ay naga burburinayaan iyo waxaad dadka u sheegtay inaad ka dhaadhiciso inay xusbiyadu xusbiyo qaran yihiin. Muuse, 26-ka Juun kuguma filla, xusbi qaran baa tahay, gobol walba waad ku leedahay.